Talow kitaabka Qur-aanka oo miiska saaran oo wasiirka iyo agaasimaha iyo sharkaddu lagu xukumayo, la dabiqayo, goor bay idin arki doontaa insha Allahu. Qolyaheenna xilkaa inoo qaabilsan siyaasadda ayaan ka rajaynayaa bal qiradii la wanaajiyo oo xifdigii la wanaajiye inaad tadbiiqa wanaajin doontaan insha Allahu. Haddaa wax ka ballan qaadaysaanna aad bay u fiicantay. Wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Alxamdu lilaah uma alxamdu lilaah. Wax wal oo nicmo ahi aynu helay isaga ayaa Ilaahay mahad ku leh. Nicmooyinka waaweyn ee uuna siiyeyna waxaa ka mid a deeqdan qaaliga ah iyo Qur-aankan oo kalaamkiisiiya. Allah inagu anfaco. Dheerayn maayo hadalka oo ahlul Qur-aan baa inoo jeediyey hadal dhul badan ina dawaafsiiyey. Ilaahay ha ka abaalmariyo, aada iyo aad baana inugu faraxsannahay dhallinyarada ummadeenna ka soo jeeda ee ilaa heer caalami Qur-aankii ka taagan inay naga mid yihiin. Waynu u ducaynaynaa amhaashooda inuu Ilaahay inoo badiyo, aynu ku ducaysanaynaa. Waxaa runtii halkaa ka aragteen Qur-aanka kariimka ahi inuu u baahan yahay culuum aada u badan, oo Qur-aanku keliya aanu ahayn uun iska akhri. Kow, waxaynu fahamnay Qur-aanku inaanu suuragal ku ahayn shayga la yidhaahdo bawsiga. Waxaa maan baranina waan bowsaday bay idhahdaan dadku. Dadka qaar baa idhaa anigu af Carabigaan aqaanaayo kitaabka un baan ka bartay Qur-aanka. Waan arkay rag caynkaas, kadibna Qur-aankii dabarogayo moqolosaya oo kala jeedinaya aayadihii. Maxaad sidaa u tidhi? Sidan ay u qorantay, siday u qorantayba looma akhriyayo. Waxaa laga yaabaa shay maqanna in la akhriyayo, shay joogana aan la akhriyayn. Taasi halkaasay ku hadhay oo Nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa Ilaahay oo uu faray inaanu isagu iska akhriyina, malagga uu ka dhagaysto. Taasi waa qodob. Qodobka labaad aynu halkaa ka aragnay waxa weeye Qur-aanku inuu culuum badan leeyo, qirooyinkaasi ka mid yihiin. Marka haddii aad aragto qiro cid kale akhriyayso ama misxaf u qoran sida keenan midaan ahayn, ha ku degdegin, ha ku degdegina. Dadka aqoonta ule Qur-aanka iyo culimada Qur-aanka iyo xufaadda u gee. Beri waxaan garanayaa dhowr iyo siddeetankii uu ka soo degay kitaab, masaaxiif baa ka soo degtay dekedda Berbera. Waxay ku qornaayeen qiraa'atu Warash baa filay can Naafic. Hala guba baa la yidhi. Dadaan waxba Qur-aanka ka garanayn baa u baxay. Maca wadaadadii loogu yeedhay waxay dhahaan tani taynu naqaanay maaha, waa kutub lasoo khaldaye, hala gubo. Ilaa rag Ilaahay uu bixiyey dee qirada Qur-aanka wax ka yaqaana. Waxaan xusuusanahay baryahaanu Shaadibiga dhigan jirnay, way ku kala duwanaayeen Qur-aanka kariimkaa ama aan idhaahda qirooyinka fahamkooda. Qofka naxwada iyo sarfiga iyo tafsiirka garanaya si fiican buu qiradaasi markay isbeddesho ula qabsan jiray, waayo wuxuu garanayaa tawjiiha alqiraa'a. Qiradii marka la bedelo waxay bixinaysaa macno kale marar badan, weliba qeybta aan usuusha ahayne furuushta la idhaahdo. Anzalnaa iyo nazalnaa laba macnay kala bixinayaan. Marka qofka sarfiga iyo garanaya naxwada iyo tafsiirka si fiican buu u garanayaa xikmadda loo bedelay ama sababta isbeddelkaasi u yimi, halka qofka kale laga yaabo inuu qiradu naqliyo. Marka taa waxaan ku baraarujinayaa tafsiirkana in aada loo barto, luqada Carabiga naxwada iyo sarfiga siibana aada loo barto, talaqina qofku uu yeesho. Arkaanta tajwiidka waxaa ka mid ah atalaqi min afwaahi almashaa'ikh, Qur-aanka in lagala kulmo afka mashaayikhda, oo qofku aanu iska akhrisanin ama aanu ka akhrisanin cid aan sheekh lahayn. Waa arkaysaan markuu imika silsiladaa sheekhu bilaabo ee dhowr iyo labaatan uu mariyo, rasuulkay gelaysaa sala allahu calayhi wasalam ilaa rabbi alciza. Laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih, ina calayna jamcahu wa qur'aanah. Anigaa ku ururinaya baa Ilaahagu, akhrintiisana aniga ayay saarantay. Marka habka aada u akhriyayso waa inaanad iska wadin, laakiin waa inaad malagga ka qaadato sidaa uu Ilaahay kaga soo qaaday. Marka aladabu maca alqur'aan, aadaabtaynu Qur-aanka kula noolaanayno.
Waa kow in la rumeeyo iyo in la barto iyo in si wanaagsan loo barto iyo in si wanaagsan loo xafido iyo tafsiirkiisa iyo macnihiisa in la fahmo iyo in lagu cibaadaysto. Waxay noo dhiman aan aada u dareemayaan isweydiinaya markaan fadhiyey, talow mi kitaabka Qur-aanka oo miiska saaran oo wasiirka iyo agaasimaha iyo sharkaddu lagu xukumayo la dabiqayo, goor bay idin arki doontaan insha Allahu. Qolyaheenna xilkaa inoo qaabilsan siyaasadda ayaan ka rajaynayaa bal qiradii la wanaajiyo oo xifdigii la wanaajiye inaad tadbiiqa wanaajin doontaan insha Allahu. Haddaa wax ka ballan qaadaysaanna aad bay u fiicantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.